Waxay ka carareen qalabkoodii iyo agabkii ku shaqaysanayeen, waxayna ka baxeen badda.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag uu barbar fadhiyo abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka, Korneyl Cumar Axmed Cabdulle, ayaa waxaa taliyuhu faahfaahin ka bixiyay howlgallo toddobaadadii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen xeebaha gobolka Sanaag. Waxaana taliyuhu sheegay inay ka hortageen kalluumaysato si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka. Waxaana taliyuhu sidoo kale digniin u diray cid kastoo kusoo xadgudubta biyaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsanle ay ka qaadi doonaan. Waxaana taliyuhu arrimahaasi ka hadlay hadalladiisii ka mid ah saatan.
Ku qabana shir jaraa'id, shirkaasoo ka kooban kalluumaysato sharci darro ah oo ay ciidan ka howlgaleen 21-kii bisha ilaa 24-kii bisha. Kalluumaysatadaasoo ka soo baxaysa Puntland iyo Soomaaliya, si sharci darraa doonaysa badda Somaliland u gurato. Ciidanku saldhigga saddexaad wuxuu ka sameeyey howlgal lixaad leh. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar cad ka bixiyey, howlgalkaana amray in laga saaro badda. Waxay ka carareen qalabkoodii iyo agabkii ku shaqaysanayeen, waxayna ka baxeen badda. Waxaanu dadka soo dareefgaraynaya ee ama warqadaha sharci darrada soo siinaya uga digaynaa inaanay isku soo dayin xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka heli doonaan ajanabiga ay soo lugoynayaan oo ay warka beentaa ku soo dirayaan waxooda inay iyagu cadibaan, mas-uuliyadda ay ku soo kaxayeen ay been ugu sheegeen. Ciidanku wuxuu u diyaarsan yahay wixii aafooyin amni darro ku keenaya meel walba, hadday badda tahay hadday beriga tahay, kaasoo ciidanka wax kabedel iyo dardargelin lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee hadda jooga, Mister Axmed Hurey, meel wanaagsan gaarsiiyey qalabeynta badda iyo tayeynta ciidankaba. Taliyada meel buu soo gaarsiiyey, laakiin ciidanka badda haddeer wuxuu maraya qaabkiisii oo casri ah, gaadiidkiisii oo tayeysan, ciidankii oo diyaarsan oo heega. Wuxuu isugu iman doonaa meeshii allaale meeshii ay wax ka bilowdaan ayaa ciidanka badda isugu iman doonaa oo badda ah. Waxaan u sheegayaa burcadbadeedda 2 sannadood bay soconaysay, 13 laash buu ka qabtay ciidanka saldhigu iyo 97 qof. Waxay ku muddo yar bay kaga sufeeyeen badda. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jiro badda ah, inagu waa isognahay. Ciidanka badduna halkii uu joogaa, ha ku soo taxanbaabinaan leeyahay, ha ku soo taxanbaabina ayaan leeyahay. Runtii waxaa barjahabaaba oo yar habaabina dad badan oo u gacan haadiya, ama tahriib ha ahaato ama burcadbadeed ha ahaato ama sharci darro ha ahaato, oo ku soo haga xuduudaha Somaliland. Been bay isu sheegeen, gacan biraa lagu qabanaya.
Taliyuhu sidoo kale ammaan u soo jeediyey ciidamada ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka, oo uu sheegay inay had iyo habeenba ay heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaan xeebaha gobolka.
Waxaan kaloo ciidanka aan ku boorinayaa howlgalka wanaagsan xilkaska ah ay ka qabteen sidii loogu talagalay, iyagoo gaadiidkoodu uu runtii aanu sidii ciidamada kale badaha loogu talagalay aan u tageysanayn, laakiin ay dadaal badan ku muujiyeen oo ay ku soo mareen intii aan ugu talagalnay ee ciidankaas uu kusoo guday waajibaadkiisii. Waxaan kaloo aan aad u ammaanayaa diyaarsanaantooda iyagiyo taliyayaashoodaba ciidanka saldhigga. Waxaan leeyahay aad bay u salaaman tihiin. Insha Allah birimidiina waa heli doontaan, taliyaha ciidankuna waa idinla socdaa, abaalmarintiina waa heli doontaan, xagga Ilaahayna waa ka heli doontaan mas-uuliyaddeena qaadna qaran, xagga biniaadamnimadana waanu idiin gudbin doonaa inta aanu qabataan insha Allahu mas-uuliyaddeeda.
Cali Aadan Daahir.
Waxay ka carareen qalabkoodii iyo agabkii ku shaqaysanayeen, waxayna ka baxeen badda.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag uu barbar fadhiyo abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka, Korneel Cumar Axmed Cabdulle, ayaa waxaa taliyuhu faahfaahin ka bixiyay howlgallo toddobaadadii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen xeebaha gobolka Sanaag, waxaana taliyuhu sheegay inay ka hortageen kalluumaysato si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka. Waxaana taliyuhu sidoo kale digniin u diray cid kastoo kusoo xadgudubta biyaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsanle ay ka qaadi doonaan. Waxaana taliyuhu arrimahaasi ka hadlay hadalladiisii ka mid ah saatan.
Ku qabana shir jaraa'id, shirkaasoo ka kooban kalluumaysato sharci darro ah oo ay ciidan ka howlgaleen 21-kii bisha ilaa 24-kii bisha. Kalluumaysatadaasoo ka soo baxaysa Puntland iyo Soomaaliya, si sharci darraa doonaysa badda Somaliland u golato. Ciidanku saldhigga saddexaad wuxuu ka sameeyey howlgal lixaad leh. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar cad ka bixiyey, howlgalkaana amray in laga saaro badda. Waxay ka carareen qalabkoodii iyo agabkay ku shaqaysanayeen, waxayna ka baxeen badda. Waxaanu dadka soo dareefgareynaya ee ama warqadaha sharci darrada soo siinaya uga digaynaa inaanay isku soo dayin xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka heli doonaan ajanabiga ay soo lugoynayaan oo ay warka beentaa ku soo dirayaan waxooda inay iyaguna cadibaan, mas-uuliyadda ay ku soo kaxayeen ay been u sheegeen. Ciidanku wuxuu u diyaarsan yahay wixii aafooyin amni darro ku keenaya meel walba, hadday badda tahay hadday beriga tahay, kaasoo ciidanka wax kabedel iyo dardargelin lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee hadda jooga, Mister Axmed Hurey, meel wanaagsan gaarsiiyey qalabaynta badda iyo tayeynta ciidankaba. Taliyada meel buu soo gaarsiiyey, laakiin ciidanka baddu haddeer wuxuu maraya qaabkiisii oo casri ah, gaadiidkiisii oo tayeysan, ciidankii oo diyaarsan oo heega. Wuxuu isugu iman doonaa meeshii allaale meeshii ay wax ka bilowdaan ayaa ciidanka baddu isugu iman doonaa oo badda ah. Waxaan u sheegayaa burcadbadeedda 2 sannadood bay soconaysay, 13 laash buu ka qabtay ciidanka saldhigu iyo 97 qof. Waxay ku muddo yar bay kaga sufeeyeen badda. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jiro badda ah, inagu waa isognahay. Ciidanka badduna halkii uu joogaa, ha ku soo taxanbaabinaan leeyahay, ha ku soo taxanbaabina ayaan leeyahay. Runtii waxaa barjahabaaba oo yar habaabina dad badan oo u gacan haadiya, ama tahriib ha ahaato ama burcadbadeed ha ahaato ama sharci darro ha ahaato, oo ku soo haga xuduudaha Somaliland. Been bay isu sheegeen, gacan biraa lagu qabanaya.
Taliyuhu sidoo kale ammaan u soo jeediyey ciidamada ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka, oo uu sheegay inay had iyo habeenba ay heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaan xeebaha gobolka.
Waxaan kaloo ciidanka aan ku boorinayaa howlgalka wanaagsan xilkaska ah ay ka qabteen sidii loogu talagalay, iyagoo gaadiidkoodu uu runtii aanu sidii ciidamada kale badaha loogu talagalay aan u tageysan, laakiin ay dadaal badan ku muujiyeen oo ay ku soo mareen intii aan ugu talagalnay ee ciidankaas uu kusoo guday waajibaadkiisii. Waxaan kaloo aan aad u ammaanayaa diyaarsanaantooda iyagiyo taliyayaashoodaba ciidanka saldhigga. Waxaan leeyahay aad bay u salaaman tihiin. Insha Allah birimidiina waa heli doontaan, taliyaha ciidankuna waa daba socdaa, abaalmarintiina waa heli doontaan, xagga Ilaahayna waa ka heli doontaan mas-uuliyaddeenu qaadnay qaran, xagga biniaadamnimadana waanu idiin gudbin doonaa inta aanu qabataan insha Allahu mas-uuliyaddeeda.
Cali Aadan.